Waxaynu doonaynaa afar arrimoodba inuu xisbigaasi ka xoroobo ayaynu doonaynaa. Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu, waa halkudhig Carabiya. Cidda aan quudkeeda la soo bixini qaraarkeeda lama yeelato. Dee cidda quudisaa maamusha. Afar hal inaynu ka xorayno xisbiga ka hayaynu doonayno, afar meelood inaynu ka xorayno. Kow, qabiil gaara oo dhaqaalihiisa bixiya taladiisana yeesho inaynu ka xorayno Kaah baynu doonayna. Waxaynu doonaynaa dowlad ila xisbi mucaarada baynu aynu maalin walba dabada gelino oo aynu u hamranno oo toosin kari weyno, ilay rag qaamaysan baynu nahay, inaynu ka xorayno dowladaynu barino. Waxaynu miisaaniyadda qaranka ka helnaa waa xaqaynu leenahay, laakiin gacmo hoostood inaynu xukuumad ku tiirsanaano oo xisbi malooliya noqonno ayaynu doonaynaa inaynu ka xorowno. Waxaynu doonaynaa inaynu ka xorowno ganacsatada iyo tujaarta dalka, niman ku xisbi ku tiirsanoo u hamrada iyaga berrito markay bulshada saboolka ah ku durduriyaan ama ku gafaan aan toosin karayn, waa joog aan odhan karayn garuma liidin. Kuwaana inaynu ka xorownaa baynu doonayna. Waxaan doonaynaa inaynu ka xorowno shisheeye aynu barino oo sharcigeennu aanu inoo oggolayn. Afartaasaynu doonaynaa inaynu xisbiga ka xorowno. Dadkeenna saboolka ah ee nolosha la daala dhacaya, qurba jooggeenna xoogga inoo dhoofsana, ganacsatadeenna dhexe, shaqaalaheenna, waxaasoo dhan baynu rabnaa inaynu gambogambo iyo sumuli sumuli aynu ka ururino si uu noqdo xisbi qaran. Waxaynu doonaynaa inaynu mustaqbalka gaadhno 100,000 oo qaadhaan bixiye inuu xisbiga ka yeesho ayaynu doonaynaa oo membership ah. Waxaynu ka bilaabaynaa saddexdaa bilood ee sanadka inoo hadhay. Waxa inoo target ah inaynu 3,000 aynu gaadhno, sanadka soo socdana aynu gaadhno 12,000 oo kale, ka soo socdana 20 kale, ka kalena 40 kale. Waynu xaqiijin karnaa idam Ilaahay. Aragtiday ka bilaabantaa, hal abuurkay ka bilaabantaa, hal howlkarnimo inaad la timaadaa ee ku xigta. Dariiqanaynu rabno inaynu marro dunida organisationno badan baa maray, xisbiyo badan baa maray. Waddanka ay ugu dimuqraadiyadda ku faana dunida ugu dhaqaalaha badan ee Maraykan, doorashooyinkiisa tujaar baa maamuli jirtay oo lahaan jirtay. Musharaxaasina nin uun wuxuu ahaan jiray mudan oo aan xor ahayn. Yaa dee iminka Donald Trump isagaaba taajir haaye, ila inagu tijaar ma nihine, Donald Trump isagaa taajir ahaa. Waa kuwii maalintii dhooway dee ninkii taajirkaa Elon Musk ay isqabsadeen 2008-dii xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka. Xilligaasuu musharaxa u ahaa Barack Xuseen Obama. Raggii qorshaha u dhigayee dhisayey ee aqoon-yahanada ahaa ayaa waxay ka fakereen doorashooyinka Maraykanka ee tujaarta Yuhuuddu maamusho ee ay alif iyo ba jaangooyaan, siyaasigaanay dhisinna aanu madaxweyne noqon, kay la colloobaana uu dhaco, inay ka xoreeyaan siyaasadda Maraykan ayay ku talagaleen. Waxay abuureen nidaam fundraising oo cajiiba oo ka aynu wadno oo kale ah, oo markaa dee ololo doorasho marayay. Ila iminka innagu kii ololaha ururin mayno, waxaynu wadnaa kii xisbigu wuxuu ku shaqayn lahaa. Waanay ku guulaystay. Barack Obamana wuxuu noqday madaxweyne isagoo nin madoowa Maraykan maamulay ku noqday. Nidaamkaa iyo sallaankaa ayaa halkaa gaadhsiiyey. Waa kii Mustafa Yare iminka ka warramayey Gaana. Waxaynu doonaynaa inaynu dariiqa xisbiyada Somaliland marin. Innagaa laynagu dayan doonaa, innagoo xisbiga ugu cusub baan leeyahay ee ugu da'yar ayaaynu doonaynaa in vision.
Aynu ugu daydaan oo aynu biyo fadhiyo biyo socdaa dhaqaajiyee. Xisbiyadeenni way dhaqaaqi waayeen, aynu inagu dhaqaajino, aragtida dhinaca togan u dhaqaajino, wax wada lahaanshaha baro, qabyaalad la dagaalanka aynu barro, inagu xisbiga ugu dadaya aan cayda lahayn ee aan aflagaadada lahayn ee hebel in cirdigiisa meel lagaga dhac lahayn, taana inaynu barro ayaynu doonaynaa, laynaga barto. Waxa weeye waxaasoo dhan tababaraynu ku bixin doonaa. Waxaan ku soo ururinayaa nidaamkaa aynu bilownay ayaynu xisbigaa ku wadi doonaa. Qofka xubinta xisbiga Kaah ka tirsani wuxuu leeyahay xuquuq sharci, isagana waxaa lagu leeyahay xuquuq. Isagu keligii xuquuq ma leh, yaa isna xuquuq buu leeyahay, isagana xaq baa lagu leeyahay. Qof kastoo muwaadinana waa sidaas oo kale. Qaranka wuxuu ku leeyahay xorriyaad buu leeyahay, qarankuna xuquuq buu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan nidaamkaasaynu isu bahaysanaynaa. Siyaasaddu shuraako, qabiil maaha. Qabiilka isir baa laysku raacaa, laakiin siyaasadda aragti baa laysku raacaa. Dee qabiilaynu ka wada tirsannahay. Anigu iminka dee reer baan, reerkayga iyo xisbiga Kaahaan odayga ugu ahayna iskagama kay qaldana. Ilaahayna ma abuurin qof intaasoo reer ka kooban, gacanna reer qudhac ka ah, gacan kalena reer galool ka ah, adina reer muxuu ahaye qolo kale, madax qolo kale ka ah. Ilaahay ma abuurin, laakiin Ilaahay wuxuu abuuray qofku inuu sinji iyo qabiil iyo meeluu ku arooray yeesho, laakiin waa in uu noqdaa qof aragti leh oo aan qabiilka aragtidiisu ahayn ee aragti leh. Taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijino. Guddigeenna dhaqaalaha waan bogaadinayaa, shaqo fiican bay soo qabteen. Guddoomiye Cabdicasiis iyo guddoomiye ku-xigeen Ibraahim iyo xogaye Mustafe, xogeeyaha guddiga dhaqaalaha, Doctor Cabdisalaam Cali Askar Xasan, tiim badan baa guddigan ka mid ahaa. Guddiga dhaqaaluhu waa guddi inoo jiraya. Xeer ayaa aynu ansaxsan doonaa lagu maamulayo maamulaya guddiga dhaqaalaha iyo waaxda maaliyadda iyo siday u wada shaqaynayaan iyo oo transparent ah ayaynu yeelanaynaa. Aad baan guddigana ugu mahadnaqayaa kaalintii iyo isku soo dubaridkii. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogga xisbiga Kaah oo abaabullo xoog le dabadda ka wada, shirar xubnahoodii soo kordhsanaya, habeen iyo maalinba shaqaynaya. Si weyn baan u bogaadinaya. Qurba jooggu waa xoog weyn oo qarankani ku tiirsanaa muddo dheer, oo mudan inaynu bogaadinno, oo mudan inaynu dhiirigelinno, oo mudan inaynu ka faa'iidaysanno xooggooda. Waxa weeyaan waxaan kusoo ururinayaa dhammaantiinba waad mahadsan tihiin, madax iyo minjo. Waxa weeyaan guul baan inoo rajaynayaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, tabantaabaday laba gamcood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyse. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.